Waa isku dhamaatay. Shalom shalom. Cabdiraxmaan Cire waa ka degay magaalada Tel Aviv. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba booqashada marka laga soo tago, saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee Cabdiraxmaan Cire uu la falanqeyn doono madaxda iyo horjoogayaasha maamulka Yuhuudda maxay yihiin? Arrin sir ah oo in badan oo ka mid a ummadda ka qarsooneed ayaa maanta soo baxday. Arrintaasu maxay tahay baa isweydiinaysaa. Barnaamijka idin kula wadaagi doonaaye, ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta rabbina Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Muuqaalkaan wada sheergareenno, meel dheer aan gaarsiino. Waxay tale iyo tusaale ah qaybta commentiga aan ku wada wadaagi doonaa. Maanta ama maalin muruga bay kuu tahay, ama maalin farxadeed bay kuu tahay, ama dhexdhexaad baad ka tahayo korkaasaad ka eeganaysaa. Waa kuu furan yahay commentigu. Aad baan u mahadsantihiin walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi isaga la socday iyo qaar kaloo kasii horreeyey ayaa maanta magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka Yahuudda ama deegaanada Yahuudda xarun u ah maanta ka degay. Ilaa niho anigu waaba yaabanahay, ilan deegaanada Yahuudda markii la tagayo madax imaanayaanna waa la kala xiraa adduunka. Ani waxaan moodaya bogta Soomaaliya keliya, ilaa waaba la kala xiraaba. Waa kana waddooyinkii waaweynaa ee magaalada dhex marayay waa kala xiranta, saasay u haawanaysaa. Calankii Somaliland ee tawxiidku astaanta u ahaa iyo midkii maamulka Yuhuudda ayaa luuq kasta oo ka mid ah caasimadda maamulka Yuhuudda luuq kasta kaaga hor imaanaya isagoo saa u babanaya calankii tawxiidka iyo calankii maamulka Yuhuudda. Arrintaa marka waa inaan aqbalnaa, waa in sidii kiniiniga oo kale aan u liqnaa. Wax laga qaban karo arrintaa ma jiraan. Arrin haddaba waxaa jirta sir ah oo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta intooda badan ka qarsooneed, marka laga reebo waddanka Imaaraadka, marka laga reebo inta kale ummadda waa ka qarsooneed aad iyo aad. Arrintaa ka qarsooneed waxa waaye, Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay ma aha baa laleeyahay ee uu tago magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka Yuhuudda. Markii ugu horreysay uu tago ma ahane, safarkiisan waa kii labaad oo warbaahinta iyo wargeysyada maamulka Yuhuudda laga leeyahay oo arrintaa in muddo ah qarinayay ayaa maanta booqashadiisii ku soo beegay ayagoo halqabsi oga dhiganaya. Ma ahan Cabdiraxmaan Cire markii ugu horreysay ee uu deegaanadanada soo booqday, waa markiisii labaad. Safarkii hore wuxuu ahaa mid qarsoodi ah oo ummadda laga qariyay, ama reer Somaliland hana ahaato, ama Soomaalida inteeda kale ha ahaato, ama ha noqoto wadamada muslimiinta. Markii Imaaraadka laga reebay inta kale waa laga qariyay. Dabcan dee Imaaraadku garwadeen ayuu ka ahaa wadahadalladan iyo macnaha waxa weeyaan kulamadan madaxda Somaliland iyo kuwa maamulka Yuhuuddu ay wada yeelanayaan. Imaaraadku ayaa riixayay. Imaaraadku wax badan buu Soomaali kusoo riixay. Waayahay, haddaba qayle iyo sawaxan baa jira. Qaylada iyo sawaxan ka jira inta aanan u gudagelin, waa idinkaa arkayo baabuurta aad arkaysaan waa baabuurtii loogu talagalay madaxweyne Cabdiraxmaan Cire inay soo dhoweeyaan. Baabuurtii loogu talagalay waa idinkaa arkayo baarra baabuurro wada qafulan ayaa nooca calamadu oga babanayaan oo Cabdiraxmaan Cire loogu talagalay. Cabdiraxmaan Cire wuxuu kulanka ugu horreeya waxa uu la yeelanayaa madaxweynaha maamulka Yuhuudda ayuu horta la yeelanayaa. Qada sharafeed bay maanta wada qaadanayaan. Tolo maxay ku qadeen doonaan? Dee waa inaan isweydiinaa. Hilibka iyo cuntada la cuni doono tolo maxay noqon doontaa? Maanta madaxweynaha ayay wada qadeynayaan. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa loogu talagalay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida qorshaha uu yahay, wax walbaana isbedeli karee, in 5 maalmood oo safar ah uu ku joogi doono deegaanada maamulka Yuhuudda. Meelo kala duwan oo caan ah ayuu madaxweynuhu soo booqan doonaa, isla markaasina uu socdaallo ku soo mari doonaa. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu la kulmi doono wasaaradaha kala duwan ee maamulka Yuhuudda, dhan maaliyadeed, dhan macdaniyeed, dhan maamuleed, dhan difaaca cirka, dhan maxay ahayd saraakiisha maamulka Yuhuudda, dhan wasaaradaha biyaha ah, dhan wasaaradaha macdanta ah. Waxaasoo dhan kulamo ayuu la yeelan doonaa Cabdiraxmaan Ciro haddayse wax isbedelin. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aad iyo aad dadka Soomaalida ay ka dhur sugayeen inay dhici doontana 100% loo badinayo inay dhici doonto, waxaa la yidhi 200 oo ganacsato doonaya inay Somaliland iyo deegaanada Somaliland maal gashadaan ayuu madaxweynuhu qaabili doonaa oo la kulmi doonaa.
Waad ogtihiin ganacsatada Yuhuuddu inay wadamada adduunka galgal badan u leeyihiin oo meelo fara badan ay maal gashteen. Kuwaana hadda Somaliland ayay kusoo food leeyihiin. Hadday imaadaan ayagoo dee shaloomoontoodii wata, markay imaadaan magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, maxaa laga filan karaa? Commentigeed igula wadaagi doontaa. Kulley ani commenti ka bixin maayo. Waayahay, 200 oo ganacsato inka badana ayaa loo qorsheeyey, sida safiirka Somaliland ay u dirsatay maamulka Yuhuudda uu sheegay inuu madaxweynuhu qaabili doono, uu la kulmi doono. Waa niman maalgashadayaal ah oo doonaya inay Somaliland dhan walba ka maalgashtaan aad iyo aad. Intaa kadibna waxaa la filayaa in isla shantaas maalmood ee Cabdiraxmaan Cirro ku sugan yahay deegaanada maamulka Yuhuudda, xarig jarkii safaaraddii loogu talagalay magaalada Qudus in laga furo, xarig jarkeedii uu dhici doono, isla markaasina madaxweynaha sida la sheegay uu xarig jar u sameyn doono. Allahu mustacaan. Waaya, ani hadal ima banaana, hadal ani ima banaana aad iyo aad. Madaxweynaha haddaba yaa kasii horreeyey? Wasiirka madaxtooyada kasii horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda kasii horreeyey, midka macdanta kasii horreeyey, midka maaliyadda kasii horreeyey. Adduun oo dhan buu iska sii horumariyey oo gogol xaar ugu sameynayay magaalada Tel Aviv. Talo shantaa maalmood ee halka ay ku sugan yihiin masaajidkay kusoo tukan doonaan? Waaya, intaa markaan kasoo tagno, qayladhaan fara badan baa waxay kasoo yeeraysaa guud ahaan wadamada Carbeed. Waxaan idiin sheegayaa marka, horta waxna waa wax qadiyad diini ah, waxna waa arrin siyaasadeed. Waxa arrintan Somaliland buuqa intaa la eg ka dhaliyey baan doonaya horta inaan idinla wadaago. Arrinta buuqa waxa ka dhaliyay waxa waaye buunbuunintan calankan maamulka Yuhuudda shacabku ay buunbuuninayaan oo calankiisa meel walbaba sidii Tom and Jerry oo kale ay meelaha ku wadwadaan. Horta taasaa hadalhaynta ugu badan dhalisay. Haddii wada hadalkan maamulka keliya uu dhex mari lahaa iyo madaxda oo waxba aan la soo bandhigi lahayn oo sheekadu halkaa ku qabasnaan lahayd, buuq badan ma aanu dhici lahayn. Laakiin waxaa qaylida dhaliyey waa ogtihiinoo waa calankan midna lagu sujuudayo, marna dhexda lagu xiranayo, marna magaaladii Hargeysa meel walba laga taagayo, sidii Tom and Jerryga oo kale magaalada lala dhex ordayo. Horta cilada ugu weyn iyo buuqa waxa uu ka dhashay kuwaas weeyaan. Waxaan usoo laabanayaa wadamadii Islaamka ee ka qaylinayey maxay ahayto maamulka Yuhuudda in Cabdiraxmaan Cirro uu la kulmo. Waxaanoo madax ah ayaa horey oo la kulantay ilaa toddobaatameyadii, ilaa 2005-tii, ilaa iyo intaasoo madaxa. Waxa ugu daran oo xitaa hadduu musqul galo, musqul hadduu galo xitaa kasoo dhex qayliyo oo arrinta Somaliland iyo Yuhuudda ka hadla waa madaxweynaha waddanka Turkiga. Inta badan war hadduu Etoobiya tago, hadduu Sacuudiga tago, hadduu Maraykan tago, hadduu dalkiisa joogo, hadduu Soomaaliya la hadlayo, maalin uusan soo hadal qaadin arrintan Somaliland iyo maxay ahto maamulka Yuhuudda ma jirto. Waana adinka arkayo in lagu soo dhoweeyey deegaanada maamulka Yuhuudda oo uu tegay oo booqasho u tegay. Madaxweyne kastoo adduunka ka jira wax qarsoodi u tagay iyo wax si cadaana u tagaba, horta waa inay soo salaamaan koofiyad yartaa, waa inay madaxa kasoo taabtaan oo yidhahdaan "Shalom, shalom", waa inay soo dhahaan. Wixii diin ah waa halkaa, wixii siyaasada. Laakiin wixii siyaasada madax aanan ka qaybgelin oo aanan tegin maamulka Yuhuudda, ama si qarsoodi ah ha u tagaan ama si caan baxsan ha u tagaane, way yaryihiin adduunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa waa lagu xamanayay, waa intuu Imaaraad ka tegay la waayey oo muddo u maqnaa oo laleeyahay madaxweynihii meel aan ku sheegnaan la'nahay, ma ogeydeen? Maalmaha xataa waxaa laleeyahay, wararku waxay sheegayan waxaa looga shakisan yahay inuu halkaa tagay, laakiin aan saxaafadda loo soo bandhigin. Marka madax badan oo dowladaha Islaamka ah sheeganaya ayaa Yahuudda si qarsoodi ana ku tagay, si bambaxana ku tagay. Waxa ugu daran oo buuq uu ka dhashay waa midkan hadda horjoogaha Urdun u ah oo boqorka sheeganaya. Intaas oo jeer madaxweynaha ugu badan ee kula laabtay weeyaan maamulka Yuhuudda su halkaa ugula kulmo madaxda maamulka Yuhuudda. Haddaba aan usoo laabana Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa idinka arkayo, madaxweynaha maamulka Yuhuudda ayaa si diiran asagoo shaloom shaloomtiisii wata kusoo dhaweeyey halkaas iyo weliba dad kale oo madaxa oo ka tirsan maamulka Yahuudda. Sidii kaniiniga oo kale waa inaan dalaq u siinay Cabdiraxmaan Ciro. Aniga horta ma aaminsaneen, ma la sheegayo, ma la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ciro u socdo, xagguu tagaya, ma la dhihi jiray. Hal maalin qalbigayga kuma aanay soo dhicin Cabdiraxmaan Cira intuu baxo Yahuud tagayo. Qalbigayga Ilaahay amarkiis wax soo ma jiraan aan kaa daadegin. Qof soomaadan arkin inuu dhintay aad arkayso oo hebel hebela oo saaxiibo ahaydeen oo isku fiicnaadeen.
Oo laleeyahay hebel wuu dhinto, meedkiisii lasii wado, oo ay kaa daadegi la'dahay hebel inuu dhintay. Soo ma jiraan wax noocaas oo kale oo mararka qaarkood qalbiyadaada iyo maskaxdaada kusoo dhacdhaca? Aniga Cabdiraxmaan Cira intuu baxo Yahuud, intuu dhex tago, shalom shalom, salaan intuu gacanta geliyo, maxay ahayd to mutawaqac? Macnaha wax igu soo maskaxdayda marna kuma aanay soo dhici jirin, laakiin cimrigaaga raagay geel dhalaya xataa waa ku tusaa. Geel dhalaya waa la wada arko, waa la yaqaanaaye, laakiin danta laga leeyahay maanta waa isla fahnay, soo ma? Aad iyo aad. Waxyaalaha haddana muhiimka ah ee horjoogaha maamulka Yuhuudda horey u sheegay oo CNN-ka iyo uu ka sheegay wargeysyo caalami ah, wuxuu yidhi Somaliland waxay diyaar u tahay inay aqbasho ama ay kusoo biirto siyaasaddan la yihahda Abraham Accord, inay kusoo biirto hadday diyaar u tahay inaan aqoonsano. Maxaa diidaya, buu yidhi. Waa waddan diyaar u ah inay kusoo biiraan. Marka waxyaalaha la filan karo laakiin ay u badan tahay saxaafadda in laga qariyo ayaa ka mid ah waxyaalaha uu soo saxiixi doono maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid ah base military ama fariisimo ciidan oo maamulka Yuhuudda ku yeelan doono qaar ka mid ah deegaanada Somaliland oo weli aan la shaacin, laakiin ay qorshaha ku jirto. Haddiiba mar aad maqasho iskaashi dhanka amniga ah ayaan yeelan doonaa, waa inaan isla fahnaa sheekada. Base military bay doonaysaa Yuhuuddu. Horeyna Imaaraadka ayaa arrintaa ugu riixay, oo macnaha waxa waaye oo websaydaday ku qoran tahay, Googlekay ku qoran tahay, haddaad gasho ku dhex raadiso waad ka soo helaysaa inay Yuhuuddu mar kasta ku hamin jirtay in uu meel Soomaali ay degto base military ku yeelato. Maantana wataa ifafaaladii ay inoo muuqato. Kolley sii wad oo soo wad, war jiraaba cakaara ayuu imaanayaa. Xaal marka halkaasuu marayaa, waa la qadeynayaa maanta. Wixii lagu qadeynayay iyo hilibka la cunayo Ilaahay baa naga og, laakiin la wada qadee maanta. Wixii kale soo kordha barnaamijyada kale ayaan ku wada wadaagi doonaa, laakiin xaal halkaas ayuu marayaa. Intaan muuqaalada kale isla gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.